Soo koobayaa maanso uu tiriyey Maxamed Ibraahim Warsame, ninka la yidhaahdo Hadraawi, baryahan dambe xanuunsanaya, Ilaahay caafiye, ayaa ku soo koobaya. Wuxuu tilmaamayaa nin qaadqamax ah oo dabeedna reerkii dayacay oo gabadhii ay hadlayso, xaaskiisi, markuu carruurtii iyo dhaqaalihii iyo masruufkii iyo mas-uuliyaddii intiiba dayacay. Marka gabadhii baa ninkii canaananayso oo dee runtii iyo xaaladdii gurigeeda ka jirtay u tilmaamaysa. Waa arrin caloosha ku wareejinaysa runtii, gabadhaasi say u sawirayso xaaladda jirta. Waxay tidhi: "Ishaaro san kaama hayno, shidaadna naga oolin maysid, ogaal nagu caymin maysid, itaal nagu xoojin maysid, qudhaanjo afuufi maysid." Qudhaanjo intay la egta ninkaa awooddarradiisa bare kalka la dhigay. "Qudhaanjo afuufi maysid, dalool naga awdi maysid, xashiish nala ururin maysid, xataa khashinka kuma fiicno, aqoon nagu biirin maysid, xilkaagana oofin maysid, aroor qura toosi maysid, dhigaaga iyo aynigaaga adduunka la qaybsan maysid, iskaaba xasuusan maysid wixii Rabbi kuu abuuray. Intaydu ku deeqi mayso, intaada ku biirin maysid. Arladoo dhan waxaa taalla adduun haddaad irbad nooga keento, ducaa ku asqayn lahayde, inkaar naga waayi maysid. Ufiya bacad baan fadhiistay." Malaad xoogaa dee yaanya iyo waxaas khudrada bay iibinaysa. "Ufiya bacad baan fadhiistay, anfaaciga aad cunayso ilaaqda raggaan ku keena." Ila intaa qaar baa caayay. "Ilaaqda raggaan ku keena. Waxaan u adkaystay maagis, amaah iyo qaylo joogta. Uurkayga waxaan ku haysto afkayga ka sheegi maayo." Hadda islaanta asluubtana qoobi maayo, awaashiyo waayahayga dusha ka daalaca oogadayda bay tiri. Dushaydaa kuu markhaatiya. Haddaadna ilaalin weydo, asxaanta ku laaban weydo, abaal nagu yeelan maysid, ammaan naga dhowri maysid. Anigu kugu faani maayo, dharaar kugu aarsan maayo, adiga kuu uunsan maayo, agtaydana jiifi maysid. Haddaan beri kuu ilduufay, haddaan beri kuu ilduufay, haddeer ku abaysan maayo. Markay ajashaada gaadho, cidna kuu ooyi mayso, Ilaahay ka dhuuman maysid. Godkaaguna waa aboor, abeesiyo waa ciqaab. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.